Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa kulan heer sare ah la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Carabta Masar oo ka dhacay magaalada Qaahira. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada geesoodka ah iyo raadinta fursad iskaashi oo cusub, iyada oo lagu heshiiyey in xiriirka la gaarsiiyo heer istaraatiijiyadeed. Labada dhinac ayaana isku afgartay in la xoojiyo iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha, iyadoo loo marayo madasha Soomaaliya iyo Masar oo lagu qaban doono Qaahira Janaayo 2025-ta. Intii lagu jiray wadahadalka, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa bogaadiyey doorka muhiimka ah ee Masar ay ku leedahay taageerida dadaalada dib u dhiska Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Carabta Masar ayaa mar kale xaqiijiyey sida Masar ay uga go'an tahay taageerida madax bannaanida, waxaana uu hoosta ka xariiqay dadaalada joogtada ah ee Masar ee ku bixinayso taageerida dowladda iyo hay'adaha Soomaaliya, isaga oo carabka ku adkeeyey in la xoojiyo xiriirka xoogan oo waara oo dhex mara labada dal.